126 ka mid ah ardayda shaqo qaran ayaa maanta oo Salaaso ahayd waxa ay ka mid noqdeen ciidanka militariga, biliiska iyo asluubta Somaliland, kadib markii munaasabad amuurtaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socday militariga, biliiska iyo asluubta, waxaa hawshaasi warbixin kooban ka bixiyey agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Runtii waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah, taariikhda dhallinyaradan ku qornaan doonta maalintii ay ku biireen ciidanka qaranka. Waxay ku mid noqon doontaa taariikhdiina shaksiga ah. Waxaa laga helaa qaran in lagu diyaariyo fursad shaqo ama fursadaad sarkaal ku noqoto, cidlo lagama helo. Oo waxay dheer tihiin qayrkiin dhallinyaradii kale idinla midka ahaa ee fursaddaa helin. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waa idiin warrameen saraakiishu ciidanku qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu kaga duwan yahay bulshada kale rayidka ee caadiga ah. Waxa ugu weyn waxa weeyaan karaamada. Bini aadankana wax uu helo waxa ugu wanaagsan waa karaamo, waa sharaf. Intiina halka joogtaa maanta waxa weeye waa 114 wiilala iyo 12 gabdhood oo u diyaara inay ku biiraan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska.
Dhinaca kalena, saraakiisha goobtaasi ku sugnayd ee militariga, biliiska iyo asluubta ayaa 126-kan arday ku bogaadiyey ciidamadan ay ku soo biireen, soona dhoweeyey. Waxaana ay sheegeen in loo diyaariyey aqoontii iyo tababaradii ay qaadan lahaayeen, kuwaasi oo uga warramay qiimaha ciidanku uu leeyahay iyo waxa uu shaqaalaha kale kaga duwan yahay ciidanku. Waxaa halkaasi ay uga jeediyeen talabixinno, tusaale wax ku ool ah oo ay weheliso waaye aragnimada muddadii ciidanka ay ka shaqaynayeen.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad qaaliya runtii, oo xafladaha runtii ugu qaalisan lagu tilmaami karo ama ahba, waayo dhallinyaro aqoon leh oo digri ah oo ka qayb gelaysa inay ku biiraan ciidamada qaranka ee kala duwan, military, boliis, asluub, saddexdaa ciidanba runtii dalbaday. Awalan waxaan idiin soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, 100%, aqoon nagu soo biiraysa, wanaag nagu soo biiraya. Runtii waxaan idiin soo dhoweynaynaa sida loo soo dhoweeyo saraakiil ciidan oo ku soo biiraysa ciidan sida ugu quruxda badan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan visionkiina ah inaad ciidamada ku soo biirataan, dalkiinnana inaad u shaqaysaan, niyad iyo qalbi wanaagsanna aada la timaadaan. Mustaqbalkuna today maaha, tomorrow in laga fakero ayaan idinku soo dhaweynaya. Aadna waan idiin soo dhaweynaya runtii.
Iyo 70-kii ayaa sidan oo kale iskuullada nolol ka qorta. Anigu markaa standard baan ka baxa, waa 1972. Wakhtigaa waan garanaya, 16 jir baan ahaa. Marka waxa weeye, insha Allahu, sida anagu hogaamin aanu nahay baan idiin rajaynaya inaa idina u noqon doontaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa adkaysi, adkaysi.
Waxaan idinku bishaaraynaya intiina inay tihiin qoladii shaqa qaranka intii u geesisanayd, waayo intii u geesisanayd baa tihiin. Geesi haddaa habla tihiin iyo haddaynama tihiinba, geesiyaal baa tihiin. Waxaad tihiin raggii hogaaminayay. Anigu 80-kii baan qaatay xidigta koowaad. Derajada waxaan ka bilaabay dable ya. 70-kii baan ka soo baxay kuleejada Madheera. Alifkaygii igu horreeyey waxaan qaatay 75-kii. Inta nina hooyey lama goysa, 1975 ya. Alifkii labaadna waxaan qaatay 76-kii oo weliba koosoo galay. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, anugu askari aan wax baran jiray anugu, ayaa waxaa laysiiyey kormeero koowaad, xadhig laa laysiiyey 77 baa. Waxaan idin leeyahay, geesinimada aada muujiseen ku adkaysta.
Ciidanka qaranka, asluubta, booliska,